Shadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee. Dhoola cadayska qosolkiyo dhaldhalaalka ilkaho dayman la moodye. Dhoola cadayska qosolkiyo dhaldhalaalka ilkaho dayman la moodye. Deeqaywan ku dhoofila dhaharban ku keen lahaa, hunnoywan ku dhoofila dhaharban ku geen lahaa, heeladiyo dhaantada lagugu soo dhawayn lahaa. Deeqaywan ku dhoofila dhaharban ku geen lahaa. Deehashadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee. Deehashadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee. Dhoola cadayska qosolkiyo dhaldhalaalka ilkaho dayman la moodye. Dhoola cadayska qosolkiyo dhaldhalaalka ilkaho dayman la moodye. Deeqaywan ku dhoofila dhaharban ku keen lahaa, hunnoywan ku dhoofila dhaharban ku geen lahaa, heeladiyo dhaantada lagugu soo dhawayn lahaa. Deeqaywan ku dhoofila dhaharban ku geen lahaa, hunnoywan ku dhoofila dhaharban ku geen lahaa, heeladiyo dhaantada lagugu soo dhawayn lahaa.
Maayarka ama guddoomiyaha degmada Buraan, guddoomiyaha dhallinyarada isboortiga.
Shadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee. Deehashadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee. Dhoola cadayska qosolkiyo dhaldhalaalka ilkaho dhayman la moodye. Dhoola cadayska qosolkiyo dhaldhalaalka ilkaho dhayman la moodye. Deeqay waan ku dhoofin lahaa, Dhahar baan ku geen lahaa. Hunnoy waan ku dhoofin lahaa, Dhahar baan ku geen lahaa. Heeladiyo dhaantada lagugu soo dhawayn lahaa. Deeqay waan ku dhoofin lahaa, Dhahar baan ku geen lahaa. Hunnoy waan ku dhoofin lahaa, Dhahar baan ku geen lahaa. Heeladiyo dhaantada lagugu soo dhawayn lahaa.
Maayarka ama guddoomiyaha degmada Buraan, guddoomiyaha dhallinyarada isboortiga gobolka Haylaan, taliyaha qaybta gobolka Haylaan, marti sharafta kale ee qiimaha badan ee halkan caawa jooga, dhammaantii waa ina salaamay. Waxaan rabaa marka hore, hadal badan halkan kama furna. Muhiimadda aan cashadan u samaynay waxay ahayd inay dhallinyaradu farxaddii iyo guushii ay maanta gaareen ku damaashaadaan, ku baashaalaan, wakhti ku qaataan, iskuna arkaaniin, iskuna dhiirigeliyaan. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan idhaahdo, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan idhaahdo xulka gobolka Haylaan, inaan idhaahdo hambalyo, xulka la hollin waayey, xulka cidna u babacdhigi weyday. Waxaan rabaa inaan idhaho hambalyo gobolka Haylaan, dadka hadda jooga, jiilka hadda jooga iyo kuwa ay dhali doonaan iyo kuwa ay sii dhali doonaanin, dhammaantood baal dahabaa u gasheen, waanayna xusi doonaanin. Waana taariikh qorantay dadaalkaa samayseen. Waxaa u qalantaanin dhiirigelin intan ka badan. Xildhibaanada, guddoomiyaasha gobollada iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka ka tirsan dhammaantood waxay diyaar u yihiin dhiirigelintiinna, soo dhoweyntiinna iyo inta aad ka hananaysaanin koobka iyo ka damowba, inay insha Allah, ma garanaysaa, ay mar walba inay garab taagnaadaan. Guul baa gaarteen, guul ay dad badan oo gobollada ka mid ay gaari waayeen baa gaadheen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, guusha aad gaarteen. Waxa inii harsan intii igu dambaysay. Waxaan rajaynayaa inaad dadaalkiina laba jibaartaan, inaad guusha meeshii loogu talagalay aad koobka Dhahargaysaan, ku dabaaldegtaan, ku damaashaadaan, wakhtigiina aad ku qaadataan. Waxaana rajaynayaa dhammaan, ha noqdeen qurbajoog, ha noqdeen dadka meel walba ay joogaaniin, inay ciyaartooyda dhiirigeliyaan si ay u noqoto ciyaartooyda ay u dhismaaniin, niyadna u helaaniin. Muhiimadda koobka waxaa ogtihiin dhammaantiin inuu ahaa isdhexgal. Marka waxaan rajaynayaa inagoo ajandaha aan ka leexan oo isdhexgalka koobka ahaa, Highland meel fiican baad tagteen, finaalkii baad joogtaan. Waxaan rajaynayaa inta dhimanna inaad ku dadhaanin koobkaana maalinta Talaadada, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, aad gacanta ku soo dhigtaanin. Damaashaad intan ka ballaaran iyo farxad tan ka weyn aan isugu nimaadno markaa, haddii Ilaahay idmo. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan mar labaad idhaahdo dhammaan ciyaartowdii, tababarihii kooxda gobolka Haylaan, guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Haylaan iyo cid walba oo taageero iyo dhiirigelin iyo wakhti gelisay in xulka Haylaan uu noqdo xul tayo leh kana muuqda sagaalka gobol ee Puntland, intaba waa u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad halakan hoolkan caawa idinkaa leh, intaa rabtaan baad ku baashaali kadhaan, wakhtigiinaa ku qaadan kadhaanin, idinkaa iskale. Waana mahadsantihiin.
Waxaan rabaa in hal mar halkan looga sacabiyo goolhayaha gobolka Haylaan, Liibaan Ilyaas. Runtii wiilka dhallinyarada ah waa wiil saameyn ku yeeshay quluubta dadka Puntland iyo quluubta ee gobolka Haylaandba, ee badbaadooyinka cajiibka uu sameeyey, ugu dambeynna guushii galabta uu keenay. Runtii waxaad taagantihiin final. Sidii hore loo sheegay, waxaad xariiqdeen taariikh cusub. Runtii taariikhda ciyaarta gobolkani waxay ahayd mid sii horreysay, laakiin dib baa u soo noolayseen. Anigu shakhsiyan waxaan xasuustaa 2008-dii koob Dhahar la keenay oo Ceerigaabo laga soo qaado, oo markaas gobollada ay ku tartamayeen Soomaaliya qayb ka mid ah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo intaa kabacdi dhashay oo koray inaysan, maxaan ku rahdaa, taariikhdaas dib u xasuusnayn. Waxaan rabaa isagana, maxaan ku rahdaa, inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha isboortiga ee gobolka Haylaan, Hurro Faarax Caynab, oo runtii naf iyo maalba duldhigay xulkiisa, islamarkaasina qayb weyn ka ahaa inay halka soo gaaraan, iyo kabtanka xulkaba. Runtii, maxaan ku rahdaa, wax kale ma garanayno inaan idhaahno caawa waa faraxsannahay, waa idinla dabaaldegaynaa.
Ganacsatada iyo jaaliyadda waxaan leeyahay, 22 ciyaartoy ayaa dheelaya haddaanan khaldanayn. Jaaliyad iyo ganacsatoy, waxaa laydinka rabaa 22-kaa wiiloo dheelaya mid walba ciyaartu markay dhammaato biladdii dahabka ahayd oo surkiisa la suri lahaa. Waxaan u baahannahay 22 qof oo reer Haylaan ah oo qof iyo bilad u qaata. Jaaliyadda iyo ganacsatadana taasaan leeyahayaan. Maamulka iyo xildhibaannada annagoo uga mahad celinayna kaalintooda joogtada ah oo ay har iyo habeen la garab taagan yihiin dhallinyarada ciyaartoyda ah, waxaan rabnaa inaad intaas waxa way ka sii xoojisaan maalmaha yar ee ciyaartoydu ay gobolka joogto iyo sidii loo sagootin lahaa inaa iyadana waxa weeye xil iska saartaan.
Dadaal dheer ku bixinayay inuu soo gaaro oo ka soo baxo afarta ka soo baxo. Runtii xulka Haylaan wuxuu wakhti badan isku dayay inuu soo gaaro guushaana la gaaro, laakiin ma suurto gelin. Idanka Ilaahayna kuma suurto noqon. Guddoomiyaashii iga horreeyey dhammaantood waxay ku wada daaleen inay soo gaaraan meeshaan maanta joogo, laakiin idanka Allaan u noqon. Ilaahay idankii waxaa Ilaahay ku guuleeyey inaan soo gaaro maanta. Runtii xulka qaranka Haylaan meeshuu taagan yahay. Waxaan runtii farxad weyn noo ah inaan runtii koobkii semifinaalka u soo baxnay. Xulka gobolka Nugaala runtii xul noo cusub ma aha, waa xul aan is aragnay ciyaartiisa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah biidni kariim labada gobolba inay xirfadooda ku soo bandhigi doonaan garoonka. Waxaan idinku hambalyaynayaa xulka qaranka gobolka Nugaal inaanan Haylaan aynan hollin karin, celin karin. Haylaan koobku wuxuu ka tegayaa degmooyinkii. Waxaan rabaa dhammaan in loo dabaaldego sida Buraan, Xingalool, Ceelaayo, Dhahar oo afarta degmaa. Dhammaan afarta degmo waxaan rabaa koobkan inay u dabaaldegaan. Koobkan oo xaqiiqdii waxaan uga soo dabaaldegnay annagaan ka soo bixin Dhahar. Runtii hadalkaa waxaan ku idhi cid dhallinyaraan ku idhi, war koobkan waa u soo dabaaldegnay, mid kale ma haysaan, kan kale ka jira. Haddana waxaan taagnahay koobkan waa u dabaaldegnay. Runtii waan arkayseen bulshada ku nool geyga Haylaan iyo gobolka Sanaagba inay koobkan looga dabaaldegay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii casho sharaftan qiimaha iyo miisaanka leh Maxamed Cabdulaahi oo noo sameeyey. Aad baan uga mahad celinayaa cashada uu noo sameeyey.
Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa casho sharafta caawa ka dhacday caasimadda Puntland ee Garowe uu inoo sameeyey Mustafe Cabdulaahi. Waxaan leenahay, Mustafe, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay casho sharafta aa u samaysay xubnaha gobolka Haylaan ee sportiska. Casho sharaftan caawa waxay ku saabsan tahay waa dhiirigelin weeye, dhiirigelintaas oo ah guushii aynu gaarray. Waxaan leeyahay, maasha Allah, Haddii aanu nahay annaga xubnaha ka tirsan mas-uuliyiinta ah, waxaanu diyaar u nahay insha Allah haddii la yidhaahdo sidaas si lamid ah casho iyo wax ka badanba inaanu insha Allah haddii la yidhahdo aanu u samayno. Sidaa darteed waxa weeye waxaan leenahay dhammaan taageerayaasha gobolka Haylaan ee sportska dal iyo dibad, waxaan leenahay waad aragtaaniin meeshay ciyaaruhu marayaaniin. Wax badan baa la islahaa Haylaan halkaa ma gaari kadho, laakiin maanta waad aragtaan, maasha Allah weeye. Waxaanu leenahay waa inaad ka soo qayb qaadataan dhiirigelinta oo aad meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibad, miyi iyo magaalaba, guusha aynu gaaray waa inaad ka soo qayb qaadataan insha Allah. Annaguna haddii aanu nahay mas-uuliyiin diyaar ayaanu nahay. Waxaanu leenahay Haylaan guul, Haylaan guul insha Allah. Waxa weeye waa finalkii gobolka Mudug oo caasimadii ayaynu insha Allah haddii la yidhahdo isardihi doonaa. Waxaan leeyahay sportska haddii taageerayaasha ay bataan oo caasimaddii baa la joogaaye, buuqu bato iyo sacabka iyo khayradu badato, iyo inaan sasin. Waxa weeye waa inaan isadkayna haddii la yidhahdo insha Allah. Marka waxaan leeyahay insha Allah guul baan leeyahay, guul insha Allah, guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahaddaa Ilaahay kadib, waxaan mahad u soo jeedinayaa Mustafe Curcuro oo lahaa soo agaasimay xafladdan lagu maamuusayo isboortiska gobolka Haylaan, oo ah kuwo galabta guul weyn ka soo hooyey cayaarihii Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa cayaartooyga iyo dhammaan marti sharafta kale ee meesha fadhida. Salaantaas kadib, waxaan u mahad celinayaa isboortiska, cayaartooyga. Waxaan leeyahay waxaannu ku faraxsannahay dhammaantaya guusha aad galabta soo hoydeen ayaannu aad ugu faraxsannahay haddaannu nahay gobol, degmo, tuulo, dhammaan xaafadihii waxaa ka socda dabaaldeg. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada. Runtii anigu maalmaha qaybtoodna cayaarta waan imanayey, maalmaha qaybtoodna waan daawanayey. Waxaad muujiseen runtii cayaar wanaag. Cayaarta ujeeddada laga lahaana dee waa idiin sheegnay, cayaartu waa isdhexgal iyo in dadku isbartaan. Waxaa laga yaabaa in maaragtay qofku dadku isdhigtaan. Ha isdhiganina. Saddexdaa maalmood oo inoo haray ama 2 maalmood hadday inoo hareen, alaminto badan sameeya insha Allahu si aad guul ugu gaartaan. Dee gobolka idinla cayaarayana waa mar horena waad wada cayaarteen, haddana waad wada cayaaraysaan. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul, guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay heerka maanta aad soo gaarteen, laakiin waxaa weeye weli hawshu ma dhammaan oo waxaan rajaynaynaa koobka inaad geysaan caasimaddii Highland insha Allah. Taasaa inoo ballana. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay guulaysta insha Allah, halkaana ka sii wada guusha insha Allah. Waxaan wajihi doonaa waa fiinaalka iyo ciyaarta dhammaadkeeda. Dhammaan waxaan u rajaynayaa koobka gobollada Puntland inuu ku soo dhammaaday oo ku soo dhammaado si nabad ah, wanaagsan. Runtii aad iyo aad baa qaabka u soconayo iyo wasaaradda ciyaaraha ee Puntland aad baan runtii uga mahad celinaynaa habsami u socodka koobka iyo dhammaanba cid kasta oo ka soo qayb qaadatay koobkan inuu si nabad leh, nabad ah ku dhammaado. Runtii waan uga mahad celinaynaa iyagana.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhallinyarada wanaagsan ee iyaga dartood aynu caawa isugu nimi, iyadoo ujeeddo ay tahay dhiirigelin iyo maxaa la yidhaahdaa inay garab leeyihiin inaan tusno insha Allahu tacaala. Hadalka badin maayo, dadku way badan yihiin. Marka insha Allah xafladdu way noo furan tahay. Aad baan u mahadsan tihiin, halkaana ka sii way dadaalkiina insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Aad.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan xildhibaanada dowladda Puntland, guddoomiyaasha degmada, saraakiisha uu idinkala joogo taliyaha qaybta gobolka, bahda isboortiga, taageerayaasha, runtii la odhan karo caawa labeentii gobolka Haylaan baa meesha fadhida. Waa ini salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa isagana Mustafe Curcuro ama Mustafe Cabdulaahi Cabdi oo xafladdan inoo agaasimay quruxda badan. Cayaartoydu waxaan u malaynaya shalay baynu wada hadlaynay oo idinkuna waxaad leedihiin door, mas-uuliyiinta door bay leeyihiin. Waa aragtaan xafladdan quruxda badan oo caawa laynii sameeyey. Haddaa koobta qaadaanna waa sii soconaysaa barnaamijkaanu. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Mana lihin guushu waa iska nasiib, laakiin anugu meeshaan joogayo cayaar qurux badan oo la odhan karo awood sheegasho iyo cayaar wanaag iyo akhlaaqdaas muujiseen. Qulubta gobolka ama reer Puntland oo dhanna waa kasbateen. Halkaa uga sii haya, koobka qaada, gobolka Haylaan geeya, ku dabaaldega insha Allahu tacaala. Annaguna annagoo ah mas-uuliyiinta heer gobol iyo heerka naga sarreeya oo xildhibaanadu ugu sarreeyaan iyo wasiirraduba iyo weliba jaaliyadda dibadda joogta iyo ganacsatada, waxaannu inii ballanqaadaynaa afkooda ku hadlaya inaannu garabkiinna taagannahay hiil iyo hooba. Guushii waa soo carfaysaa, in yar baa inoo hartay, hal giin baa inoo haray baan u malaynayaa. Haddeerna waa guulaysannay. Anugu ini kala saari maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa muujiseen dulqaad, waxaa muujiseen cayaar wanaag, waxaa muujiseen tababar. Arahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqay, isaga marra lama xusin, laakiin runtii waxaan odhan karaa abwaan weeye. Formasyoonka uu ku cayaarayey iyo sida uu u soo bandhigay cayaartoyda iyo qaabkay isu haysteenna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Caawa lama joogo, meeshu waa kulushahay oo waxaa la yidhi nin hadal badiyeyna ma dhammayn, nin hadal yarayeyna kama wada tegin. Xafladdu way noo xihan tahay. Aad iyo aad baan lii salaamayaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In dalxiis loo goyn doono dalka dibaddiisa. Marka waxaan rajaynaynaa inaa koobka Dhahar geyn doontaa.